Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Bisha xaggayga waa 21. Warkan warkeenii koobaad. Idinkana Ilahay nabadqayr khayr qayb ku gaarsiiy. Saacado kooban baa idinka hadhay. Bal waxaan eegaynaa waxa iskugu biyo shubatay Trump. Horta dagaal Iiraan waxba kaga qaadi waa. Dagaalkii wiise soo xidhxidhay ninkii Trump. Wuxuu soo dhigay balaankiisii ugu dambeeyey ee Iiraan isle waxbaad kaga qaadaysaa oo cunaqabatayn. Cunaqabatayn si wada ogsooneen, Iiraan 50 sano ayay ku jirtay. Weliba ku darso, inta Iiraan cunaqabataynta ku jirtay waxay horumarisay nidaamkeeda saaruukhiga ah, waxaa kale horumarisay nidaamkeeda nuclearka. Iska daa cunaqabataynta inuu waddanka wax yeesho, waabuu ka faa'iidayba. Bal Trumpow marka la rogrogay wixii maanta Trump soo saaray oo uu leeyahay cunaqabataynta waan kusoo kordhi, waa laba qodobun. Qodobka koobaad wuxuu uhi xulafadiisii ina maryaay ila Maraykanka waa ogeedin weliga xulafa la'aan ma socdo. Wuxuu ihi xulafadayda waxaan ka rajaynayaa inay dagaalka dhaqaalaha ee soft powerkan ku qaaday Iiraan inay igu raacaan xulafadaydu. Qolo kalena uu kusoo kordhay, wuxuu ihi dadka Iiraan wax ka gata amba wax ka iibsada amba dowladaha Iiraan la macaamila way eedi doonaan. Labadaa qodob baa imika kusoo biiray wax allaala iyo wuxuu ninkii Trump hayey. Bal warkaasoo tafatiran aan isla eegno. Warka dambe waxay nooga dhigi doonaa Iiraan bal waxay kusoo jawaabtay iyo xuluusha u yaalla iyo warku soo noqon doona. Laakiin maanta laga bilaabo waxaan isla fahanay inay sheekada iskugu soo ururtay soft power.
إنزال اقتصادي. في استحضار للتاريخ يشبه ترامب ما أعلنه من حرب اقتصادية على إيران بإنزال النورماندي خلال الحرب العالمية الثانية.
Waa kan isagoo Trump hawshiisa iska macaanisanaya kule maanta waxa dhacay Normandy markii ciidamadii Maraykanku ay ka degeen ee maaragtay lagula jiray Naansigii dagaalka oo dhaqaalaaba maanta dhacay. Inzaalu Normandy baa dhacay maanta. Normandy marka waxay ahayd malaha xeeb ku taala Faransiiska ahayd oo Maraykanka kusoo degay markuu dagaalka soo galay.
أكبر إنزال عسكري في التاريخ.
dagaalka labada adduunka weeye.
ترامب توعد طهران بعقوبات اقتصادية وصفها بالساحقة، قائلا إنها
Waa isagaa Trump isku macaaninaya waa saaxiqa. Waxa weeye waa tii Iiraan burburin lahayd ee dhabarka ka jabin lahayd weeye. Cunaqabateynta cusubaan keenay haddaan Trump ahay. Ku darso oo Trump hadalkan oo kale wuxuu yidhi 18-kii, isagoo dee isaguna markaa taag waayey markuu ka baxay dealkii heshiiskii Obama la saxeexday ee nuclearka, ayuu yidhi waxaan hayaa cuquubada Iiraan dhabarka ka jabinaya. Laba dagaal buu la galay, cunaqabateyn badeed buu ku qabtay. Isagaa og halka wax ka imanayaan.
تكون بمستوى غير مسبوق. لا تفاصيل عما توعد به الرئيس الأمريكي، لكن ما أعلنه
Waay, so far wax tafaasiil iyo details kamuu bixin, laakiin meelaha qaar buu abbaaray. Bal meeluhu abbaaray aan isla dhegeysana. Trump uu leeyahay waxay arrintani la mid tahay dhabarjabintii dhaqaalaha Iiraan.
موجة جديدة ضمن ما يعتبر حربا اقتصادية على إيران، الجبهة الأخرى لحرب اندلعت منذ 6 أشهر. ترامب طالب بوقف ما وصفه بتهريب النفط وترتيبات المقايضة
Waa kaa horta wuxuu waxaan ka daba tegi doonaa waxa la yidhahda tahriibta naaftada ama betroolka la tahriibiyey Iiraan badda ku dhex iibin jirtay. Arrinta waa laga daba tegayaa kow.
والتحويلات النقدية
Wataxwiilaat naqdiya waxa weeye lacagahan maaragtay bangiga mara ee isku beddelka lacagahana arrintan waan ka daba tegaya haddaan Trump waxyaabuu soo kordhiyo weeye.
وشركات الصرافة وسجلات
Waaye shirkadaha saraafooyinka iyo shirkadaha qaabilsan lacag bedelada iyo sarifka lacagaha, shirkadaha qaabilsan ee Iiraan lacagteeda bedela ee lacagaha kalena Iiraan siiya, kuwaana waan dabagelaya.
السفن والشركات
Waaye tasjiilaatu sufun waxa weeye waa shirkadaha diiwaan geliya, ii sheeg, maraakiibta baddeeda mara
الوهمية.
Iyo sharikaadka wahmiga ah ee maaragtay Iiraan lacagteeda ay ku meydhato ee qasiirul amwaal ama lacagta la maydha ee maaragtay suuqa madow, taana waan dabagelaya.
متوقعا أن هذه الإجراءات ستشل حركة إيران.
Waa isagoo markaa rihaanku dhiganaya waxa weeye inay arrintani dhaqaalaha Iiraan ay ku noqon doonto dhabarjab.
يبدو من ذلك أن قطاع النفط هو المستهدف الأول، فإيران أعلنت أنها تمكنت من بيع نفط بقيمة 18 مليار دولار.
Waa kaa so far waxaa la sheegayaa Iiraan intii dagaalku socday inay iibisay naafto amba shidaal gaadhaya 18 bilyan oo dollar. Waa 6da bilood dagaalku socday. Bal adeeg, iska daa dagaal la'aantii, 6da bilood oo dagaalku socday Iiraan waxay revenue iyo heshay macaash 18 bilyan oo dollar wey. Trump oo dagaalkii socday Iiraan intaa helaysaye, dagaalkoo istaaganay mise helaysaa talow? Cajaayib.
خلال الحرب وفترة الهدنة، رغم أن تقديرات أمريكية سابقة ذكرت أن الحصار البحري الذي تفرضه واشنطن على موانئ إيران حرم طهران من 5 مليارات دولار من
Hore laakiin waxay u sheegeen, yacni ii sheeg, statistics Maraykanku soo saaray in maaragtay Iiraan laga xanibay ama laga xaaraantimay ama laga joojiyey lacag ay heli lahayd oo gaari lahayd 500 milyan haddii yacni daily ay u heli lahayd haddii Trump ka qaadi lahaa cunaqabataynta badda iminka saaran.
عائدات النفط. ترامب.
قال إن العقوبات ستشمل أي دولة ستسمح لمؤسساتها المالية
Waa kan qodobka ugu muhiimsan. Waxa weeye cuquubaduhu waxay ku dhici doonaan dowlad walba oo Iiraan u yeesha in nidaamkeeda amba financial systemkeeda Iiraan ay isticmaasho, si toos iyo si dadbanba. Waxa weeye waa soft powerka wey. Dowlad walba oo nidaamkeeda masrifiga ah amba financialkeeda u yeesha Iiraan inay kala shaqayso amba ay la macaamisho, cuquubadu way qabsan doonaan weeye.
أو شركاتها أو مطاراتها أو هيئاتها الحكومية.
Waa ka intuba waa sharikaad hadday noqoto, waa madaar hadday noqoto iyo hay'ad xukuumiya, intaba shirkado iyo madaaro iyo waxa weeye hay'ada dowladdu ay leedahay. Intaasba hadday Iiraan la macaamisho, waxaad ku jirtaa adiguna liiska dadka maaragta lagu daraayo cunaqabataynta. Marka Iiraan haliyaan laiskugu dhowaan weeye. Marka adu warku wuxuu eegaya waxaan ku daadeguun ii sheeg shirkii Iiraan ee dhaqaalaha ku daadegay.
بتقديم أي نوع من الدعم. يسلط ذلك الضوء على دول لها علاقات اقتصادية واسعة مع إيران، وبعضها كان متنفسا اقتصاديا لها خلال جولات الحرب.
Targetkuna wuxuu saaraya dowladaha ugu waaweyn ee China uu ka mid yahay oo uu ahaa dagaalka yani intuu socday mutanafas, yani meel ay Iiraan ka neefsato intii dagaalku socday dowladaha ku nafisaysay, yani dhaqaalaha ka helaysana waa first target.
الصين في المقدمة، فهي المشتري الأكبر لأكثر من 80% من النفط الإيراني.
Waa kaa China ugu horeeya, waana China waa dowladda koowaad ee ka iibsata 80% shidaalka Iiraan, waa dowladda iibsata weye. Marka cidda cuquubadahan kale ay burhku dul saaran yahay waa China weeye. Haddii imika soo far uu saa Maraykanku uu rabo inaanay ka iibsan shidaal Iiraan.
المنقول بحرا، ما يعني أن شركاتها معنية بالعقوبات المعلنة. روسيا
Waxa weeye yani shirkadaha Chinesku waa macniya, yani dhakada ka haysata arrintaas weeye.
تبدو في مرمى الاستهداف كذلك، فحجم التبادل التجاري بين موسكو وطهران يصل إلى 5 مليارات دولار، إضافة لاستثمارات
Waa ka qodobka labaad. Waxa weeye waddanka labaad waa Russia, oo iyaguna ay dhex maraan buuri $5 bilyan sanadkii lacag gaadhaysa oo dhaqaale ah ayaa ka dhex mara Iiraan iyo Russia. Marka waddanka labaad isagana la filaya inay qawda ku dhici doonto hadduu la macaamilo Iiraan waa Russia isaguna.
مهمة لها في قطاع الطاقة الإيرانية. زيادة الضغط الاقتصادي على إيران تتزامن مع استمرار تعطل الإمدادات عبر مضيق هرمز. ما
Waayahay, arrintan maxay soo kordhinaysaa, Maxamed Kursiyow? Bal aniga si ay la tahay, horti waa lagu guuldaraystay. Masaan meesha ka aragna Maraykan uu ku guuldaraystay, yacni waxba yaan carabka laga dhowrina inuu dagaal iyo xoog Iiraan waxba kaga qaado. Ninkii Trump intay doorashada laga gaadhayo iyo intii khasaa'inta hubka Maraykanku ay soo buuxinayso iyo intay saaxiibadii Maraykankuna iyaguna hub ka samaysanayaan, waxaa loogu talagalay in caalamka iyo dowladaha iyo miidiyaduba dadka ku mashquuliso in Iiraan lagaga qaadayo cuquubado iyo cunaqabatayna. Wax arrinta su-aasha isweydiinta waxa weeye, arrintani haddii Trump u hayso inay effective tahay amba ay keenaysa natiijo degdeg ah, aan u malaymaya natiijo degdega keenayso long runka ahaa, mada dawiil marka la eego amba waqtiga dheer way keeni kartaa natiijo, laakiin sana imika wax ku rabna inagu 6 bilood iyo sanad toona aan uma qaba inay rajo natiijo degdega oo Trump yacni u keento guul. Tusaale ahaan oo kale, maaragtay, saddexdaa bilooda ka hadhay amba dee labada bilooda keliya ka hadhay, ii sheeg muxuu ahaa, doorashooyinkii nisfiga ahaa, inuu Trump ku heli doono guul maaragtay degdega inay arrintan u keenayso. Hadduu bedka ku dhigto in khalkhal ka dhex dhaco Iiraan oo maaragtay ii sheeg dadka Iiraaniyiinta ay kacaan oo dhaqaalihii Iiraan tabo oo dee dhaqaale ahaan wadankii loo burburiyo. Iiraaniyiintu sawaariikh bay dowladahoodii ugu dulqaateen, aniga say la tahay, sawaariikh dhacaya. Waxa kale ugu dulqaateen nuclear aanay faa'iido ku haynan ridi karayn. At the same time, ii sheeg, la leeyahayna waa haysataan, waxna ka difaaci karayn. Haddana dagaalka intaa lagu soo jiiday baa xaarisu sawrigu dadka ay ku yeeleen inay ku haystaan, ay ku garab taagnaadaan. Marka aniga arrintani ilama eka arrin Iiraan hore u jebin karta inay tahay, laakiin long run maybe, long run maybe. Sidoo kale Trump inuu yani mediadii kusoo geliyo idhaahdo yani ii sheeg Iiraan baan imika dhaqaale wax kaga qaadaynaa, aniga saasay la tahay. Bal adiga commentka maxay kula tahay? Waay wadamada kale ee uu leeyahay yani way hoos imanayaan oo waa la cadaadinayaa. Chinuhu markii horeba intii dagaalku 6da bilood socday wax taasiiroo ku yimi dhaqaalihiisii uu uga baahday shidaalka Iiraan haba yaraatee ma jirin. Waa shidaalkeydana wuu haystay marka horena. Ninka Chineska la dhahdaa technologygiisa wuxuu u diyaariyey inuu tamarta kale ee maaragtay badiilka ah, amba tamarta sida dabaylahoo kale, amba laga dhaliyo maaragtay biyahoo kale, amba laga dhaliyo isheeg nuclearkoo kale, amba laga dhaliyo isheeg cadceedda solarkoo kale, tamartaasuu dhammaan warshadihiisa ku wada xidhay. Marka ninka Chineska waa timaanta interviewgii kursi ayaan ku bixinayna uu sheegayay ninkii Elon Musk uu yidhi Chinuhu tamartu hayo marka laysku diro Maraykan iyo Yurub iyo India, marka laysku daro tamartu Chinuhu hayo ayaa ka badan intuu China hayaa ka badan. Marka ninka la yidhaahdo Chinesku emergency uma qabo in uu maaragtay wax tasaasuca amba ay pressure ay ku keenayso tamarta uu ka qaato qoladan muxuu ahaa Iiraaniyiinta.
Inuu baahi deg deg u qabo amba ay maaragtay hore u raadinayso. Marka waxaan u qabaa un dadkii walwalaa Trump la soo talin jiray ee maaragtay aan aragtida fog ka lahayn mawduucan in la yidhi un dadkii yacni intan ha ka hadhay doorashada bal aynu habkan u dilno. Iminka dhammaan miidiyadii oo dhan waxay rogrogaysaa uun cuquubadahan iyo maaragtay sida ay yihiin iyo sida Iiraan wax u yeeli doonaan intaas. Bal warka kale, warka inoogu xiga waxaynu ku eegi doonaa bal Iiraan iyo say uga soo jawaabtay iyo bal yacni ii sheeg falcelinteedu say noqon doonto iyo arrintan sida u aragto iyo bal waxa rasmiga Iiraan taaban doona warka.